Waxaa keenaya inuu qaaradaha adduunyada iskaga tillaabo, inuu kaxeeyo ilmihiisoo tahriibiyo, inuu gaalo u geeyo, inuu qaxooti ka dhigo, inuu been sheego, inay gaarto waxa weeyaan inuu yidhaahdo hooyaday baan u dacwoonahayaa xaaskaygii inay tahay, oo meel walba uu kaga dacwoonayo leeyahay xaaskaygii weeye. Hooya waxaad tidhaahdaa wiilkan maxaa isku tihiin? Marka lagu yidhahda waa ay qabaadheh, waxaa gaarsiinayaa waa maal iyo adduunyo uu raadinahayo. Gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ahayd inuu yidhaahdo waan kala tagnoo saaxiibnimaan ku wada joognaa, oo ayadana meel ay degto asaguna meel dego, oo sidaas dhaqaale lagu raadiyo, waxa weeyaan waa maalka fitnadiisa ayay tusinaysaa. Ilmihii la kaxeeyey oo gaalada loo geeyey oo gaaladii akhlaaq xumada ugu dambaysa ay barahayaan, in ilmahaas waxa weeyaan la soo kaxayn waayo oo la soo badbaadin waayo, waa xoogaaga yarka ah oo cayrta ah oo la qaadanayo oo sandareertadaa weeye. Wuxuu halaagay naftiisii, wuxuu halaagay ahalkiisii, wuxuu halaagay waxa weeya diinkiisii, wuxuu meel daran geeyey ilmihiisii. Waad arkaysaan hadda waxa weeyaan ilmihii iyo tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii meesha ay marayso. Waddamadii la odhanahaya adduunka waa hormareen, in la leeyahay fasalka shanaad markuu marahayo ayaa waxaa loo dhigahayaa akhlaaq xumo middii ugu xumayd ayaa la barahaya. Ha ahaada muslim ama ha ahaada gaal, qasab ayaa looga dhigahayaa, la leeyahay kalama bixi kartaan ayaa la leeyahay, keena waa in loo dhigaa oo qasab loogu dhigaa. Dad baa laga yaabaa inay in badan ku sabrahayaan oo leeyahay maxaan samaynaa, ma kaxayn karno, dhaqaale uma hayno, lacagtaana laka goosanayaa, biilkaana laka goosanayaa. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray subxaanahu wa tacaala. Waddankiisii oo islaam ah oo dad muslimiinii ay joogaan oo tawxiidkii iyo sunnadii iyo khayrkii la barahayo ayuu wuxuu kaga dooranahayaa in leylan wa nahaaran ay u dhigaan ilmihiisa, gaaladu ay u dhigaan wax ilma loo sheegoo dhegtooda ku dhacaan waxa ugu xun oo ugu xun oo camalu qowmi Luut ah, qowmu Luut acmaasha ay samaynayeen. Waxaan leeyahay dadka UK deggan oo Ingiriiska deggan, waajib bay idinku tahay inaad ka soo haajirtaan, idinka iyo kayrkiinba kuwa kale oo meelaha ilmahooda ay ku fasaadayaan jooga. Waajib bay idinku tahay sharci ah inaad maanta soo guurtaan oo dalkiinnii aad u soo laabataan, wax aad ku cibro qaadataan oo aad kaga qanacdaan. Indhihiinna waad ku aragteen, waana la idin tusay. Qofkii Ilaahay dartii u soo hijrooda oo gaaladaa oga soo taga oo ilmihiisa inuu badbaadiyo u soo guura, Ilaahay faraj buu u furayaa subxaanahu wa tacaala. Ku bishaaraysta dadka Muqdisho kule caasima dabaqyada dheerdheer, UK iyo Ingiriis iyo Yurub kama aynan shaqaynin. Kuwii dalka aad oga tagteen oo aad tidhaahdeen madfaca ayaa ka duldhacahaya oo aad kaga qaxdeen ayaa shaqaystay, ganacsigoodii baa Ilaahay u barakeeyey. Dabaqyada maanta ku yaalla Muqdisho, dadka baasaboorrada internationalkaa wataa waxa weeyaan wax ay ku leeyihiin ayaa iska yar. Qaxooti bay ku nool yihiin, ilmahoodii bay gacan geliyeen, gablan iyo gabow bay ka qaadeen. Waxaan leenahay ka soo guura, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii imaada, ilmihiinna soo kaxeeya wixii aad awooddaan inaad soo kaxaysaan. Kuwo badan ilmihii waa laga qaatay, gacanna kumama hayaan. Kuwana haddaa loo mamarsiyoonayaa in laga qaato. Shala galab casirkii ayaa waxaa Norway iga soo wacday hooyo, maalin dhaweytana waa isoo wacday. Markay kula hadlaysa way booyeysaa. Laba cunug bay lahayd, waa laga qaatay. Maxaa lagaaga qaatay? Cunugga ayaa cunug la diriiray, iskuulka kula diriiray, waa wiil iyo gabar. Wiilkii waxaa la yidhi wiilkan dilka xaggee ka keenay? Inuu ilmaha dila xaggee ka keenay? Ha la baaro, hooyada ayaa laga yaabaa inay disho oo dilka ay bartay. Markaasaa waxaa la yidhi 3 bilood baa la haynayaa ilmahan, baaritaan baa lagu samaynaya. Waa laga qaatay. Gurigii baa la yimid, waa la baarbaaray. Waxaa la yidhi ilmaha saa u haysid ma taqaanid, kooras baa gelaysaa, ilmaha sida loo dhaqoo loo xanaanayaa lagu barahayaa, kooraskaa markuu kuu dhammaadaa laguu soo celinaya. Kooras 3 bilood ay qaadatay ilmihii si loogu soo celiya, waa ka dhammaaday. Loo yar bay qaybsato, way tagtay, way dacwootay. Waxaa la yidhi maya, hubin kalaa la samaynayaa, guriga aad ku haynaysid iyo qaabkiisaa lasoo fiirinahaya, ilmaha laguu keenayaa waana lagaa celinahayaa. 2 saacadood bay kula joogayaan, dhowr bilood baa 2 saacadood ay kula joogayaan.
Marka dambaan fiirinaynaa. Shala galab casirkii baa ilmihii loo keenay. Laba haweenna waa lagu soo daray oo jawaasiis ah oo la leeyahay markay u sheekaynaysa waxay u sheegaysa bal dhegaysta. Ilmuhu gurigii waa rabaan, hooyana waa rabaan, ma dhihi karto waxa weeyaan halkaana rabnaa dhaha, ma dhihi karto. Kuwaanaa la socda oo dhegaysanahaya, saacaddaa loo qabanahaya. Markaasay waxay leedahay marmar baa waxaa ii suurto gashay inay intaan kafey iyo sheeh u keenay labada haween oo gabdha ilmaha wada, ayagoo sheeko ku mashquulay, kelimad kelimad inaan ku xado ayaa ii suurto gashay. Waa ilmo 8 jir ah iyo 7 jir weeye, wiil iyo gabar weeye. Kelimad yaraan ku tuurayaabay leedahay. Hooyooyinkana waa mashquulinaya haweenkaa gaalada ah. Waa la qaato, waa laga ceshaday. Asbuuca dambaan fiirinaynaa bay yidhahdeen. Qofkaasi maxay ku nooshahay oo nololah oo ay haysataa? Sidaas ilmaheedii loo gelahayo, kuwa gacanta ku haya oo weli aan laga qaadan waxay sugahayaan waddadaas in la marsiiyay sugahayaan. Gaaladii awal yidhi si kale ilmaha uma keeli karno, albaabada ha laga furo, qaxooti ha laga dhiga muslimiinta. Markay soo dhowaadaanna aabbaha dan lagama leh, cunuga qaangaarka ah oo dibad uu hadda keenayna dan lagama leh, qaxootiga ah faracooda dambe ayaa annaga noqonahaya. Waddadii ayay ku joogtaa. Meeshaasi nololma taallo. Waxaa la raadinahaya oo loo aadayna waa adduunyo. Adduunyadaasina waxa weeyaan waxaa muuqata in lagu khasaaray khasaaradii ugu dambaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, ka soo guura oo ka imaada dalkiinna imaada. Ilaahay waa idinku arsaaqayaa, barwaaqo iyo khayr baa oga dhergaysaan, ilmihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin badbaadinaya. Dadka kale oo lagu imtixaanay maalka inay ka raadiyaan dariiq xaaraam ah, oo laaluushka raadinaya habeen iyo maalin, oo ku raadinaya forakis xaaraama ku raadinahaya, oo xoolahoodii khatar ugu jiraan, waxaan leenahay Ilaahay baa idinka deeqahaya. Culummadu waa ka hadleen oo ka hadleen oo idinku celceliyeen barnaamijkaas faafay oo hantidii ummadda lagu dhacahayo oo xoolihii cid kale gacanta u gelayaan. Qof walba waxaaga ka caynso oo Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Waa kasab xaaraama, khasaare ayuu u badan yahay oo qarka u saaran yahay, dembigiisuna waa kugu baaqi noqonaya. Wax aadan lahaynna ha qaadan. Qayladhaan baa hadda soo yeeraysa in meelo ka mida badan Soomaalida lagu dhacay oo xoolahoodii waxa weeye xoolo aad u fara badan laga dhacay. Qayladhaantaas ayaa soo yeeraysa. Shala galab casirkii ayaa nin wuxuu yidhi maanta waxaa ii timid hooyo ooyeysa oo odhanaysa aniga iyo gabar baan ku darsannay lacagta noocaasa, sarifka noocaas ah, 70,000 ayaa nala ka dhacay, waa khasaarnay, wax allaaliya waxaan hayna waa la moora duugay, noo soo duceeya ayay dhawaaqaysaa. Maalku waa nimco Ilaahay ku siiyey ee cadaab ha ka dhigin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah, ithnataani yakrahuhum bnu aadam, laba arrimood bani aadamku waa nacahayaan oo way karaahiyaysanahayaan. Midka koowaad waxa weeyaan almowt, waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna. Mowdka ayay nacayaan bani aadamkuu nacahaya, mowdka ayaana u khayr badan ibnu aadam fitnada asagaa uga khayr badan. Intii wax daran aad aamini lahayd oo diintaada aad ka bixi lahayd oo wax daran lagu bari lahaa, waxa weeyaan oo aad fitnoobi lahayd, dhimashada ayaa kuu khayr badan oo kuu wanaagsan oo kuu fiican. Midka labaadi wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wayakrahu qilata almaal. Ibnu aadam wuxuu nacahayaa maalku hadduu ku yaraado oo maalyarida waa ka cararahayaa. Waxa weeyaan nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa qilatu almaal aqalu lilxisaab. Maalka oo yaraada ayaa xisaabta u yaraan badan, oo qofku maalkiisu hadduu yar yahay xisaabta la xisaabinayaa way yar tahay oo maalka xaggiisa laga xisaabinahayo, laakiin maalku hadduu badan yahay xisaabta la xisaabinayaa way badan tahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.